Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xogagaal. Barnaamijkeena Xogagaal, dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan dab xoogan oo ka kacay abbaara 8dii habeennimo ee maalintii Sabtidii magaala xuduudeeda Wajaale, kaasi oo geystay khasaare baaxad leh oo dhinaca hantida ah. Dabcan sidoo kale waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan Xogagaal guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Ismahaan Axmed Cabdi, oo ka warbixisay qorshayaasha u yaala degmada 26-ka Juun iyo waxqabadkeeda. Dabcan waxa aan ka maqnayn suugaantii oo aad ku dhegaysan doontaan gabagabada barnaamijkeenna.
Sida dhayda xoola ama dhibi xareeda ama dhuun casmalaabeed inayaho cushqiga dhabay hadalkaagu dheera.
Ugu horreyn aan idiin soo qabtay ee dab ka kacay magaalo xuduudeeda Wajaale abbaara 8dii habeennimo ee maalintii Sabtidii ayaa waxa uu soo gaadhsiiyey magaaladaasi khasaare baaxad leh oo dhinaca hantida ah. Dabkan la taxaaladiisa waxaa qayb weyn ka qaatay ciidamada dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa dowlad deegaanka dalkaasi Etoobiya. Dabcan waxaa iyaguna halkaasi gaadhay taliyayaasha ciidamada debdemiska iyo booliska. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi tegey badhasaabka gobolka Awdal iyo badhasaabka gobolka Gabiiley iyo mas-uuliyiin ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa abbaara 12kii habeennimo ka hadlay xaaladda dabkaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
8dii fiidnimo uu dab ka qarxay suuqa weyne Wajaale. Suuqa, sida ay iisoo sheegeen mas-uuliyiin xogogaali, waxaa halkaa ilaa iyo hadda wax nafa oo meeshaa ku baxday lama sheegin, laakiin suuqa waxaa soo gaaray khasaare aada u ballaadhan. Dhammaan wax allo wixii awood a la hayay ee dabdamis ee qaranku lahaa, hadday Boorame tahay, hadday Gabiley tahay, hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay Wajaaleba, waa la isugu tegey. Ilaa iyo hadda, sida uu sheegay ila xogogaala oo mas-uuliyiin jooga, waxa weeye waxaa lagu guulaystay in la xakameeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay dabkaa ina ka joojiyo. Dhammaan dadkii dhibaatooyinka ka soo gaadhana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Cawil celin Ilaahay siiyo. Waxaan dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta, qof kasta aan ka codsanaynaa inuu wixii awooddiisa kaga qayb qaato, in la mideeyo dhammaan wix alla waxaa hawl ka socota meesha, oo mas-uuliyiinta iyo deegaanka dadka xogogaalka ay talada si buuxda gacanta ugu qabtaan. Caawa 8dii buu bilaabmay, ilaa iyo haddana waa 12kii. Waxaad qiyaasi kartaan awoodda dabkaasi leeyahay. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahayna ka soo gebagabeeyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyaguna ka soo qaatay qayb libaax leh gurmadkii oo uu isa soo taagay kusimihii madaxweynaha ahna hoggaanka nabadgelyada Dayib, oo isagoo wada dabdamiskii. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa ciidamada ka soo gurmaday ee dabdamiskii Boorame, kuwa ka gurmaday Wajaale, I mean Gabiley, kuwa ka gurmaday Hargeysa iyo dhammaan dadka effortiska faraha badan ku bixiyey dhibtaa jirta. Intaba aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan xusid mudan in Ay hadda joogaan madax badan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka mid yahay wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Cabdiweli, taliyaha ciidanka biliiska Somaliland Sanqadhi, taliyaha ciidanka dodamiska, laba guddoomiye gobol, guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex Tiimbaro iyo guddoomiyihii gobolka Boorame, iyo meeyaradii magaalooyinka Gabiley iyo Wajaalaba ay ku sugan yihiin goobtaa, iyo dhammaan ciidamadii nabadgelyada noocyadeedii dodamiska iyo noocii biliiskaba inay goobta joogaan. Xukuumaddana ay ka joogto mas-uuliyiin sare oo miisaan culus leh oo iyaguna goobta ku eegaya hadba xaaladdu sida ay tahay. Marka hadba waxaanu la xidhiidhaynaa, waxayna hadda noo soo sheegeen inay meel fiican wax marayaan. Ummadda waxaanu isleenahay waxay ku dhammaanaysaa wanaag. Ka xukuumad ahaan runtii hore ayaa loogu ay u dhacday dabkani. Waxaa loo sameeyey master plan, waxaa loo sameeyey dodamis, waxaa loo sameeyey marar fara badan in lagu celcelinayey in dadka deegaanku ay u diyaar garoobaan siday dabka isaga ilaalin lahaayeen. Waxaadna moodaa dabku inuu kusoo noqnoqday reer Somaliland suuqyadooda iyo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadlaba. Waxaan ka mid ahaa raggii tegey kii Etoobiya Jigjiga ka dhacay. Runtii waxaa ka muuqata inuu dabku khasaare badan u geysanayo dhammaan dadyowga af Soomaaliga ku hadla, siiba ummadda reer Somaliland. Marka waxaan halkan ka codsanayaa dhammaan in fekerka iyo taladaba lagu mideeyo qaabkii loo damin lahaa, ee aanay qof kasta halkiisa u dhaqaaqine, mas-uuliyiinta iyo dadka hawsha ku heelan ee jooga deegaanka, qofkii gurmad iyo qofkii wax qabanayaaba inuu iyaga beegsado si uu talada meesha ugu habboon ugu siiyo. Wixii hadba ay noqotona waanu walaalayaal idinla soo socodsiin doonaa. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa Ilaahayna ka soo afjaro dabka.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo inooga warbixiyey dabka ka kacay magaalo xuduudeeda Wajaale. Xubinteena labaad iyo barnaamijkeenna waxa aad ku maqli doontaan, dhegaystayaal, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Ismahaan Axmed Cabdi, ayaa ka warbixisay qorshaha degmada 26-ka Juun iyo waxyaabaha u qorshaysan. Waraysigan oo ay siisay Raadiyo Hargeysa ayaa waxaa inoo qaaday Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Howlahaan u xil saaranahay waxaa ka mid a cashuuraha, waxaa ka mida, allahuma salli calaa Maxamed, dee shaqooyin fara badan oo ay ka mid tahay horumarka degmada, hirgelinta mashaariicda, koruqaadida dakhliyada, bannaynta wadooyinka, waxyaabahaasoo dhan baan u xil saaranahay. Iyadoo waxay kaloo fara badan oo aan la soo koobi karayn, sida aqoonsiyada oo taysarooyinka ama dhalashooyinka, aduu intaayo dee aduu in kaloo badan.
Muddadii aad joogtay, Ismahaan, maxaa la odhan karaa isbeddel intee la-eg ayaad ku samayn kartaa?
Muddadii aan joogay guddoomiyenimada, allahuma salli calaa Maxamed, wallahi waxyaaba badan baa noo hirgalay: samaynta guddiyada horumarinta, bannaynta wadooyinka, kor u qaadida dakhliyada, allahuma salli calaa Maxamed, la kulanka dadweynaha xaafadda, waxyaabo kaloo mashaariico sida dadweynuhu ay soo codsadeen oo ay ka mid yihiin wadooyinka inay sameeyaan, ka qayb qaataan, macnaha contribution ay bixiyaan, qaybta kalena ay dowladda hoose ku darto. Dee guddiyada xaafadda waxyaaba badan bay nagala soo xidhiidhaan, sida nabadgelyada oo kale, loo ilaalin lahaa nabadgelyada xaafadda. Xaafaddu waxay ka kooban tahay afar qaybood, afartaa qaybood oo guddiyo ku kala magacaaban yihiin, guddiyadaas oo riboodada noo soo gudbiya. Xataa waxaa dhacda mararka qaar inay keenaan caruuro wadooyinka lagu tuuray oo ay noo keenaan, caruurtaasoo islamarkaaba ay saldhigyada geeyaan, kadibna ay usii gudbiyaan xarumaha loogu talagalay. Waxaanu ka wada shaqeynaa iskaashiga iyo ilaalinta deegaanka. Dee waxaasoo dhan baanu ka wada shaqeynaa dadweynaha degmada 26 Jun, waana dadweyne aada u dhaganugul, dad fiican, aad walaahi u wanaagsan weeyaan, anigana si fiican iila shaqeeya.
Strategy balaankaagu muxuu yahay, howleedkaaga aad?
Xafiiskaygan hoose wuxuu leeyahay, waxaanu leeyahay saddex maamulaanu nahay. Waxaa jooga xoghaye, waxaa jooga ku-xigeen iyo anigoo guddoomiyihii ah. Waxaa joogta madaxdii cashuuraha oo iyaguna kasii hooseeya. Maamul daadejin baa la sameeyey, saa darteed shaqada maaha ina dee laysku cuno duubo. Xogayahaygu wuxuu xil saaran yahay dakhliyada, dabagalka shaqaalaha, koruqaadka dakhliga, waxyaabahaasoo dhan buu u qaabilsan yahay, wixii kale dee shaqa maalmeedka xaafadda. Guddoomiye ku-xigeenkaygu wuxuu xil saaran yahay oo uu igala caawiya oo igala shaqeynayaa dacwadaha, tusaale ahaan, inkastoo aanan dacwadaha si toosa u qaadin, wixii sulaxa, inta sulaxa ah ee annaga naga khusaysa.
Taas wuu igala shaqeeyaa, wada banaynaha wuu igala shaqeeyaa. Dee guddoomiye ku-xigeenka horta waxa weeyaan waa assistanka guddoomiyaha. Saa darteed wixii kasta ee hawle soo baxa gelinka dambe, haddii roobab ku yimaadaan oo kale, waanu ka wada shaqeynaa. Daadadka hadday soo rogmadaan tusaale ahaan waanu ka wada shaqeynaa, waayo maalmaha roobaadka oo kale, xilli roobaadka waxaanu leenahay heegan baanu ku nahay degmada, lama fadhiisto. Dowladda hoose imika isbeddel weyn baa jira, isbeddelkaasoo ka mid yahay in labadii gelinba la shaqeeyo si dadweynuhu ay u helaan adeeg hufan oo dee maxay ahayde ay dadweynuhu ku farxaan. Isma taagno howlihii dee waqtiyo badan qaadan lahaa waanu soo koobnaa. Qofku gelinka dambe xafiiska wuu noogu iman karaa, waanu joognaa. Gelinka hore wuu noogu iman karaa. Howla isku xidhmaya iyo wax cakirmaya toona iminka ma jiraan. Adeegyada dhulka xataa laftirkooda dee waanu xil saaranoo xafiis GSOL ayaa isaguna ka qaabilsan oo jooga. Waxaa jira xafiisyo kaloo immigration ah oo iyaga laftirkooda nala shaqeeya. Degmada 26-ka Juun iyadu ma laha maxkamadii, maxkamadda laftirkeedii baaba iyada ku dhex taala. Halka ay degmooyinka kale xarumahooda ay ku leeyihiin maxkamad, annagu ma lihin. Maxkamaddu waxay noogu taalaa dee xaruntan in yarbaabay noo jirtaa. Maasha Allah, dee degmadan waa degmo aada u ballaadhanoo dee horaa loo yidhi layskuma jira, Juun baanu nahay.
Ka garnaqa dacwadaha dhulka guddi gaara ma u leedihiin oo ka garnaqta oo ku kala saarta had iyo jeer dadweynaha soo cawda?
Ka degmo ahaan waa aniga iyo dee xigeenkayga iyo de xogayo isaguna mararka qaar nagala qayb qaata, laakiin guddiyada rasmiga ah waxay joogaan xarunta. Waa guddiyada qaada gar cadaawe. Way leedahay dowladda hoose xafiis bay u leedahay, garyaqaanay leedahay, guddoomiye ku-xigeeniyo dee maamul bay leedahay, structure bay leedahay, xaruntay ku yaalaan. Balse annagu waxaanu qaadnaa oo keliya tasulux iyo isku soo dhoweyn. Haddii ay intaa ay dhaafto, waxaan u sheegnaa qofka inuu u gudbo xafiiska. Wixii ribood aynu qof labadan qof ka qornayna waanu qaadnaa, waxaanu u gudbinaa isla xafiiska dacwadaha ee shaqada kule.
Habsami u socodka cashuuraha qaadaan waa noocyaday ka kooban yihiin iyo sida ay hawsha socoto.
Cashuurahaanu qaadno waxaa ka mid ah ardiyadaha guryaha, waxaa ka mid ah liisamada, waxaa ka mid ah soo eegisaha oo marka dhulka la tegaya la soo sharciyeyna qofku feres markuu bilaabanayaba ugu horeyn waxaa qofku soo qortaa codsi arjibaa, arjigaa waxaa lagu dul qoraa amar soo eegis. Kadib baa ayaa la geliyaa muxuu ahaa xafiiskii shaqada ku lahaa aanu gudbinaa. Xafiiskaasaa soo geliya systemka cusub ee imika la sameeyey, GSO loo yaqaano, systemkaasoo imika fududeeyey waxyaaba badan. Kaasaa dabadeetana xogayuhu ku soo dhacaa, xogayuhu wuxuu sii gudbiyaa injineerka, injineerkuna wuxuu sii gudbiyaa meelihii kale ay khuseysay, guddoomiyuhu ku soo dambeeya, guddoomiyuhuna kadib wuu sii daayaa. Hawsha halkaasay fudata, xaruntuu u gudbaa faylkaasi ilaa maayir, xogayo ku-xigeen ayuu socdaa. Waxaa kaloon ka shaqeynaa cashuurta soo eegista marka laga yimaado cashuuraha ardiyadaha dhulka bannaan oo ay dadweynuhu aanay u haysanba inay cashuur tahay, keliya ay u haystaan in guryaha la qaado. Cashuurta deyrarka waaweyn oo dhulka bannaan ka mid ah. Waxaa jirta cashuurta la yidhaahdo iyaduna ganaaxa, waxaa jirta cashuurta bulaacadaha laga qaado, waxaa jirta cashuurta taysarooyinka, waxaa jirta cashuuraha muxuu ahaa doolarka oo jeexisaha laga qaado. Cashuuruhu way fara badan yihiin. Cashuuro kaloo aan weli hirgelin way jiraan oo ay ka mid yihiin kuwan dee birahan layrhkoo kale, oon iyagana ka codsanayno in ay muxuu ahaa sabadaha biraha loo muxuu qoryahan ay shirkaduhu u taagaan oo aanu doonayno iminka insha Allah dhowaan inaanu iyagana ka howlgallo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa jira taawarada oo kale, waxaa jira cashuuraha la qaado, cashuuro la yidhaahdo dhayliga oo laakiinse agaasimaha cashuuruhu taas uu xil saaran yahay. Dee cashuuruhu waa bad, way fara badan yihiin.
Wax caqabadoo idinkaga hor yimaada dhinaca dadweynahana ka ururaysaan cashuurta?
Wallaahi dadweynaha cashuurta haa, way jirtaa, caqabado way jiraan. Halkanoon maanta uga faa'iidaysanayo warbixintan aan bixinayo, waxaan leenahay dadweynaha dee muddo iminka waxa weeyaan waxaynu jirnaa dhowr iyo soddon, 32 sano sidaynu ogsoonahay. Cashuurteena waxaa loo baahan yahay inay noqoto qofku inuu iska keeno ayaa loo baahan yahay, maadaama aynu waqtigaa jirnay oo aynu nahay dowlad gaamurtay. Maaha cashuurta ina lagugu khasbo, maaha cashuurta ina waqti kasta lagu yidhaahdo keen. Waa inaad taqaanaa mar hadday cashuurtu gaadhay sanadkii kale uu bilaabmay, waa inaad xafiiskii timaadaa oo aad geysad cashuurtii, dee ku tala gashaa mar kastaba ay qalbigaaga iyo niyadda ku jirtaa. Waxaa kaloo naga faa'iidaysanaya dadka dayrar kale, dadka dhulka bannaan ee seesan leh, dadkaas waxaan leenahay walaal cashuurta soo bixiya.
Cashuurtu waataynu ku horumarno. Dal wuxuu wax ku yahay waa cashuur. Haddii aan cashuurta la bixin, waxba noqon mayno, askari inoo shaqayn maayo, dowlad inoo hirgeli mayso. Waxaynu doonaynaa dadweynaha degan Juun ama dadweynaha reer Hargeysaba, waxaan leeyahay cashuurta hala bixiyo. Cashuurtu waxay inoo faa'iideynaysaa MCH-yadii, dhakhaatiirtii, maxay ahayday, waddadii la banaynay, quruxdii magaalada, kaabayaashii dhaqaalaha, shaqaalo laga helo. Markay lacagtu badato, dee ardaydan jaamacadaha ka soo baxday iyo ardaydan iskuullada ka soo baxday waxay helayaan dhakhaatiir fiican, waxay helayaan iskuullo la dhiso, waxay helayaan jaamacado friya. Cashuurtaas ayay dee adduunku wax ku qabsadaan oo ay dalkooda ku horumariyaan. Horumarintan iyo wadannada shisheeye aynu u yaacayno, cashuurtaa ay bixiyaan ayuunbay waddankooda ku qurxisteen, heer ku gaadheen, caruurtoodana heer ku gaadhsiiyeen. Marka dadweynaha waxaan leeyahay, walaal, cashuurta iska soo bixiya, hadday tahay mid sees, hadday tahay mid bannaan, hadday tahay mid deyran iyo hadday tahay tu guriyo tu liisan, mid kastaba waxaan leeyahay, walaalayaal, cashuurta iska soo bixiya. Waxaa kaloon halkan uga faa'iidaysanaya iyada laftirkeeda wadooyinka xidhan. Wadooyinka xidhan waxaan leenahay, wadooyinka xidhan ha la furo. Wadooyinku waa laba: mid annagayna khusaysaa oo waxa weeyaan wadooyinkan garanwaaga iyo waxaas xidheen, taas dee waajib dowladda hoose ku tahay, qofka cashuur qaada muwaadinku weeyaan, waa inaan anagu bannayna. Tan kale ee waddadii oo bannaan aad ku xidhaysaan deyrka, aad ku xidhanaysaan, aad jaraysaan, walaal, waxaan idin leenahay waa inaad ka waantowdaan, iska daysaan wadooyinkan aad deyrarka iyo suuliyada iyo jaraysaan eed biyihii isku soo wada celinaysaan. Waxaa kaloo naga faa'iidaysanayaa laagahan biyaha guryaha laga dul dhisayo ama la jarayo ee reerba reerka kale ku xanibayo, in maadeerayaal iska daaya, waayo hadhow dowladda hoosead usoo cabanaysaan, dowladdii baad ku cambaaraynaysaan, idinkoo idinku xidhay oo laagihii xidhay oo wadooyinkii xidhay oo meel walba xidhay ayaad haddana hadhow dowladda eedaysaan. Wali maadeereer, nala shaqeeya, waanu idinla shaqaynaynaa, waxyaabaha khaladka ha la iska daayo.
Waxaan ku leeyahay 26-ka Juun dee waddooyin badan oo la hagaajiyey baa jira. Marka waddooyinkaasi intay ka kooban yihiin?
Wallaahi muddadii aanu joognay waxaanu balnaynay wadooyin aada u waaweyn oo bari, Koonfur, Galbeed u socda iyo waqooyiba. Wadooyinkaas aanu banaynay cabashooyin badan baa laga muujiyey. Cabashooyinkaasay ka kow tahay inay tuugtu u galaan, sakhraamiintu u galaan, dumarka moobilada lagaga qaado, xataa qaarkood tooriye lagu geliyey. Barnaamijyadaasna hore way u baxeen, mar labaadna waan ku celinayaa. Dadweynaha waxaan leeyahay aynu gacanta isqabsano oo aynu wixii dhibaato iyo wixii khaladaad imanaya aynu ka wada dadaalno, waayo haddii aynaan gacmaha isqabsan, taa iyo tu ka daran baa dhacaysa. Markaa wadooyinkaa badan waxaanu u banayn waxay ahaayeen garanwaa wadooyinka xidhay oo wadadii afarta koone u socotayba xidhay. Markaanu banaynay dadweynuhu aad bay ugu farxeen, maadaamaan anaguna shaqada quruxda badan loo qabanayno, riskigii iyo dhibaatadii khatartii kaga imanaysay annagu aanu dee ka qabanayno oo aan iyaga wax lacaga laga weydiinayn. Waxaanu doonaynaa cashuurta inay bixiyaan. Mar kasta waxaan kula talinayaa dadweynahayga ama dadweynahayga degan degmada 26-ka Juun inay cashuurta bixiyaan.
Shirkadaha leyrhka meelahan mugdiga oo kale ma u yeedheenoo ma tidhaahdeen dhulkaasi si tabaruc ah ha loo iftiimiyo si taxadarka dadweynaha maaragtay idinkoo ka talinaya?
Anuka guddoomiye ahaan shirkadaha waanu wada shaqayn fiican baanu leenahay. Markay wax dhibaatii jirto, xale u dambeyso halkaa shoor ka dhacay, waanu ka wada hadalay, waananu sheegay, waanu gudbiyey fiidkii. Anigu halkan xafiiska fadhiya ayaanu gudbiyey riboodkaas. Aad bay horta noola shaqeeyaan, way mahadsan yihiin, laakiin insha Allah waxaan jecelahay hawsha inaan ka wada shaqeyno oo meelaha madow iyo meelaha kale u baahan ee laamiyada istiraatiijiyadaba ah inay nagala shaqeeyaan. Iyagana wacyigelin baan u dirayaa haddii aanu maamul ahaan u tagno iyo haddaanaanu teginba, maadaamay dadweynaha iyagu dee maanta u qaabilsan yihiin shaqada korontada. Waxaanu ka codsanaynaa hawada aanu marinaya meel kasta oo madow si aanu tuuga iyo sakhraanka iyo inta xumaanta doonaysa aanay uga faa'iidaysan, sidii ay halkaa meelaha madow leedharka ugu samayn lahaayeen, iyagu iskugu taxallo jeclin lahaayeen. Dadweynahanay wax ka qaadayaan waa inay ku soo celiyaan iyaga laftarkooda ayaa looga baahan yahay. Qodobkaana waan uga faa'iidaysanayaa maanta halkaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waad mahadsantihiin, hawshaa nagala qayb qaata, de aad baan u mahad.
La dhigo meelo lagu daadiyo qashinka si.
Hadhow gawaadhidu uga qaadaan, taa lafteeda maxaa ugu dadaali weyday?
Goobaha qashinka horta way soo koobmeenba, shirkadaa la siiyey. Shirkadahaas muddo dheer bay soo shaqaynayeen. Shirkadaha waa la tartansiiyaa. Marka muddo la joogaba, haddii dee shirkaddii shaqadeedii waajibkeeda gudan weyda, xilka waa laga qaadaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa horta aniga shirkad Almis la idhahdo ayaa nala shaqaysaa. Shirkadaas horta aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waa shirkad aad u dhaga nugul. Marar waxaa jirta jimcayaasha aanu shaqayno oo wadooyinka iminkaan kuu sheegaya xidhan ee ergimaa, xataa anagoo aan la sii ballaminba markaanu la hadaleen telefoonka ku dhufano, waa shirkad aad u dhaga nugul, isla saacadaaba way noo timaadaa, waynala shaqeeyaan. Shirkadaha leerka sidoo kale, iyaga laftarkooda markaanu la hadaleen nidhaan halkaasaan banaynana, waa tan dee ergintii iyo isqabsanayaan xarkaha leerku, kuwa laftarkoodu way nala shaqeeyaanoo weliba shirkadaasan Power Telesom ay ka mid tahay, aad bay u mahadsan yihiin, way nagala shaqeeyaan. Qashinkana waxaan u malaynayaa iminka wuu soo koobnaado, wuu soo gaabtay. Xitaa shirkadayada waxaanu ka wada shaqeynaa dadweynaha. Waxaa jirta in dee baahan oo aan cashuurta iska bixin karin in ay cashuurta ka daayaan. Waxaa kaloonu ka wada shaqeynaa ciddii kale ee iyaga u hoggaansami weyda ee qashinkaa ay soo saaraan ama bannaanka dhigaya ama meelaha dhigaya, waanu kala shaqeynaa, way noo soo gudbiyaan, waanu u yeedhnaa dadka, waanu wada hadalaa. Hadday shirkadu canaanta leedahayna waanu la hadalaa, hadday dadweynuhu leeyihiinna waanu ka qabanaa, annaga hadda u dhaxayna oo garsoorkoodiiya.
Ismahan, waxaa tahay qofkii dumarka ilaa hadda guddoomiye ku soo baxay, marka maayar Moogana kudayashuu mudan yahay. Marka ma laga yaabaa kartidaada iyo awooddaada halkaa ku timi tu ka ballaaran inaad sii samayso mustaqbalka caasimadda, inaad maayarnimo ku dambayso ma laga yaabaa haddaad dadaal la timaado?
Insha Allah. Horta maamulkaygu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waayo waxay ka midha dhaliyeen arrinkii la odhan jiray gender balanceka, waxba looma ogola. Maayar Mooge iyo maamulkayga kale ee dowladda hooseba aad bay u mahadsan yihiin, maadaama ii gartay in aan guddoomiye noqdo. Runtii anigoo waqti dheer kasoo shaqeynayay dowladda hoose, waxyaabo badanna dee insha Allah koley khibradna u leh, haddana koley shaqadu marba marka ka dambaysa booskaa taagantay maaha, booska kale koley waayo aragnimuu leeyahay. Waayo adigoo halkaa taagan baa markaad halkaa in yar ka dalacdo waxyaabo badan oo marka hore kaa dadnaabaa kugu soo baxaya. Runtii waxaan jecelahay halkii markii hore aan taagnaa iyo dadaalkii hore aan samayn jiray ku ka badan inaan laban laabo, oo maayirkaa gartay inuu xilka ii magacaabo, xilkaa uu ii magacaabay aanu ka calaacalina. Waxaan doonayaa aan noqdo hormood dumarka u noqdo oo ma garanaysaa waxay ku farxaan maamulkayga xilka ii gartay iyo dadweynaha iga sugaya wanaaggaba, inaan wax qurux badan oo ay ku farxaan aan tuso insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ii fududeeyo. Xilku horta wuu dhibaato badan yahay, xilku waa wax adag, waa mas-uuliyad aada u adag. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ii fududeeyo, cadaaladda iyo xaqana i garansiiyo.
Taasi waxay ahayd guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, Ismahaan Axmed Cabdi, oo ka warbixisay waxqabadkeedii iyo qorshayaasha u yaala degmada 26-ka Juun. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Aan idiin soo qabto heestii Inayaho Maxaa Dhacay, codadkii Allaha u naxariistee Muuse Ismaaciil Qalinle iyo Kinsi Xaaji Aadan Xuseen. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamij kaloo kala la mid ah, waa anigoo Cabdi Xasan Cabdiya iyo Axmed Ismaaciil Daahir oo idile sidaa iyo nabadgelyo.
Sida geediluuya gunta intuu iskaga dhig oo uu ku dhereersaday lamaha ka kala dhacay jacaylka iigu dheede. Sida geediluuya gunta intuu iskaga dhig oo uu ku dhereersaday lamaha ka kala dhacay jacaylka iigu dheede. Markaad Dhagaadana oo dhibaata liidhi. Markaadiga dhagaadana oo dhibaata layidhi. Ayna yahay madhow yahay miyuu habeenku dheer yahay, mise waan dhadhabaya dhinacyay isku daali, dhinacyay isku daali. Ayna yahay madhow yahay miyuu habeenku dheer yahay, mise waan dhadhabaya dhinacyay isku daali, dhinacyay isku daali. Manigay dhirahay dhegahaygu yaalla dhowra tacaashaqa dabaylaha dhegaysta. Manigay dhirahay dhegahaygu yaalla dhowra tacaashaqa dabaylaha dhegaysta.
Sida dhayda xoola ama dhibi xareeda ama dhuun casmalaabeed, inayaho cushqiga dhabay hadalkaagu dheera. Sida dhayda xoola ama dhibi xareeda ama dhuun casmalaabeed, inayaho cushqiga dhabay hadalkaagu dheera. Markaan dhabugu heesanaa dhabanna haysi dilye. Markaan dhabugu heesanaa dhabanna haysi dilye. Inayahu maxaa dhacay miyaa dumar wax dhiarahay, mise waan dhadhabaya adaydhaama talaade, ehe adaydhaama talaade. Inayahu maxaa dhacay miyaa dumar wax dhiarahay, mise waan dhadhabaya adaydhaama talaade, ehe adaydhaama talaade. Bal inay daweeyaan dhakhtarrada caddaadiyo culimada canaanteed aan dhexgayno caashaqa. Bal inay daweeyaan dhakhtarrada caddaadiyo culimada dhammaanteed aan dhexgayno caashaqa.
Mar haddiiba dhabanada dhuubiyo abuuriyo qabriyaad dhigaysa dhaxalkeeda leeyihiin Nolosha iigu dhowro. Mar haddiiba dhabanada dhuubiyo abuuri qabriyaad dhigaysa dhaxalkeeda leeyin nolosha iigu dhowro. Ifka dhiga abaal aygu dhaafin caashaqa. Ifka dhiga abaalo aygu dhaafin caashaqa. Nafsi lama dhitayste gabadhi makuu dhigi garjacayl makuu dhigi dhibtaan qaray makaari dhan kastaba makuu fari. Nafsi lama dhitayste gabadhi makuu dhigi garjacayl makuu dhigi dhibtaan qabay makaari dhan kastaba makuu fari. Dibnayay dharaartii habeenku igu dheeraan adigiyo dhaaxan ka dhursugay. Dibnayay dharaartii habeenku igu dheeraan adigiyo dhaaxan ka dhursugay ayaankii.
Hadduu jacaylku kugu dhacay ami waaya kugu dhigay cididada asdhaafiyo ku dhambalay halbowlahaa waa inaan ku dhowra. Hadduu jacaylku kugu dhacay ami waaya kugu dhigay cididadaas dhaafiyo ku dhambalay halbowlahaa waa inaan ku dhowra. Markaad dhabu bogsootana aynu dhuuxna sheekada. Markaad dhabu bogsootana aynu dhuuxna sheekada. Inayahow hadha aa dhicin hawna dhimanin caashaqa dhulka intanad hoos gelin dhigay waa imaysid ehe dhigay waa imayside. Inayahow hadha aa dhicin hawna dhimanin caashaqa dhulka intanad hoos gelin dhigay waa imayside ehe dhigay waa imayside. Bal inay dhammeeyaan dhakhtarada caddaadiyo culimada dhammaanteed aan dhexgayno caashaqa. Bal inay dhammeeyaan dhakhtarada caddaadiyo culimada dhammaanteed aan dhexgayno caashaqa.
Dhayda xoola ama dhibi xareeda ama dhuun casmalaabeed inayaho cushqiga dhabay hadalkaagu dheera.